على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. إلهي سبحانه وتعالى بمنه وكرمه waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo oo uuna gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaanka ah. Ruuxii gaara waa uu nicmaystay kana faa'iidaysta Ramadaanka. Allah ayaan weydiisanaynaa annagoo caafimaad qabno oo wanaagsan oo amni iyo ammaan iyo deganaansho haysanno inuuna waafajiyo bisha barakaysan Ramadaanka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu awoodaa. Ruuxii gaara ee ka faa'iidaysta Ramadaanka haniihan lah, ruuxaas waa u barwaaqoobay. Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr ayuu waafajiyey. Dad badan ayaa noolay Ramadaankii hore, laakiin kani aan soo gaarin.
Ee safray ee gurigooda xaqiiqada ahay aaday, Allaha u naxariista, wixii ay horumarsadeenna Allaha ka abaalmariya. Walaalayaal, shay kasta oo adduunyada jooga markii la soo dhowaynaya, sida madaxda iyo dadka sharafta leh iyo dadka ummadda hoggaamiya, waad aragteen sida loo soo dhoweynaya, oo dadka waxay u soo dhoweynayaan si fiican oo ma garanaysaa farxad lah, oo dharkay iska beddelaan, waa u diyaar garoobaan, si fiican ay u soo dhoweeyaan. Waad aragteen maalmaha ay gaalada samaysteen, sida sanadka cusub, siday u soo dhoweeyaan oo ay ugu diyaar garoobaan, oy meelaha ma garanaysa ay ku sharaxaan, dhaqaalay ku bixiyaan iyo qaabkay u diyaar garoobaan waad aragteen. Ummadaha kale markay soo dhoweynayaan maalintay xornimada qaateen, waad aragteen dhaqaalay ku bixinayaan iyo qaabkay ugu diyaar garoobayaan iyo juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan. Waad aragteen ciyaaraha markii la soo dhoweynaya qaabkay dadka sameynayaan, dhallinyarada iyo u diyaar garoobayaan, qarashkay ku bixinayaan, dhaqaalay ku bixinayaan, waad aragteen. Aroosyada marka la soo dhoweynaya ama xafladaha arooska, waad aragteen qaabka loogu diyaar garoobaya. Haddana caawa waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala qaabka loogu diyaar garoobaya Ramadaanka iyo qaabka loo soo dhoweynaya dadka bani aadamka ah, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Markay soo dhoweynayaan cibaadaadka waa laba koox, waa laba qayb, waa laba qaab. Kuwee baa tahay? Kuwee baa ka mid tahay? Qaybteed ka mid tahay qaybta Ramadaanka soo dhoweynaysa, laakiin waxay ku soo dhoweynayaan inay raashin gataan, inay u diyaar garoobaan, inay musalsalaadka ku taxmaan, in bishaas barakaysan ay oga faa'iidaystaan macsida, ciyaadan billaah. Dadna waxay u diyaar garoobaan siday u soo dhoweyn lahaayeen Ramadaanka, meeshuu ku soomi lahay, cibaadaadkiisa waxa uu akhrin lahay oo khayraad, Qur'aanka waxa uu bilaabi lahay, haddii ay tahay dacwa, haddii ay tahay cibaada, hadday tahay xifd alqur'aan, hadday tahay dacwa, hadday tahay cibaadaadka kala, hadday tahay sadaqa, hadday tahay xaj, hadday tahay wanaag, waa uu diyaar garoobi lahay. Nacam, qaarna waxay u diyaar garoobayaan inay daadiyaan dhiigga muslimiinta, qaarna waxay u diyaar garoobayaan siday u daadin lahaayeen dhiigga muslimiinta, ciyaadan billaah. Qaarna waxay u diyaar garoobayaan siday u shaqaysan lahaayeen, oy afarku u gadi lahaayeen, oy uga faa'iidaysan lahaayeen bishaan oo dhaqaalo fiican u heli lahaayeen. Qaarna waxay ka dhigaan bishaan bil raaxo ah, bil raaxo ah oo nasasho ay ka dhigayaan. Qaarna waabay iloobeen, bishoo dhanba way iloobeen. Waxaan rabnaa inaan noqonna biidni illaahi kariim kuwa ku soo dhoweynaya bisha barakaysan wanaag iyo daacad iyo cibaadaad, iyo inaan sii diyaarnay barnaamijkii cibaadaadka, barnaamijkii aan akhrin lahayn Qur'aanka, cibaadaadka, dalabalcilmiga, taraawiixda, taajudka, sadaqada, wanaagga iyo cilmiga, sidaan ugu diyaar garoobi lahayn ayaa laga rabaa. Iska fadhi maaha. Maalin habeen waxaa ku jira ka khayr badan 1000 sana, waxaa ku jirta khayraad. Nacam, waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno bisha Ramadaan. Sidaan ugu diyaar garoobaynaa? Awalan, ina laga hela alistiqaama, oo ruuxa naftiisa uu tahira. Nafti baa wasaq ka buuxday, dharka waa wasaqoobaa, waana la dhaqaa. Qalbiga wasaq ayuu noqdaa, waxaana lagu dhaqaa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Nafsadana wasaq ayay noqotaa, oo marka qaarkood markay dhimata shiirkeeda iyo urkeeda ayaa waxaa dareemaya ahlu samaawaat iyo ahlu ardiga ayaa dareemaya.
Nafsadaas wasaqda noqotay 11 bilood ayaa waxaa la rabaa in lagu sii tarbiyeeya cibaadaadka oo la dhaqa oo loo sheega inuu ma garanaysaa kusoo wajahan yahay bisha barakaysan ee Ramadaanka ah, oo u la dhaqa oo la tarbiyeeya oo la hagaajiyay nafsadan ayaa la rabaa. Nafsadda waxaa lagu sii tijaabinayaa ama markii la soo dhaweynaya cibaadaadka nafsadaada waa inay aqbali karto cibaadaadkaas. Nafna waa naf diyaar u ah inay aqbasho cibaadaadka, oo lafaha iyo dhuuxa iyo dhiigga waxay ka galay, waxa ka galay cibaadaadka diyaar bay u tahay, waa inuu u diyaar garowday. Waa naf la soo tarbiyeeyey, nafna waa ilowsan tahay. Marka waxaa la rabaa soo dhoweynta Ramadaanka waxaa kow ka ah in nafsadda lasii tarbiyeeya oo lasii dhexgeliya cibaadaadka iyo daacada. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka warramayay ahlu jannada maxa uu yidhi? Maxay yihiin kuwaas jannada galay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Markay yidhaahdeen rabbuna Allah oo tawxiidka laga helay cibaadaadka, uma istaqaamuu. Ma hiya alistiqaama? In nafsada lagu sii sima oo laazim looga dhiga taacatullah, inay adeecda rabbigii untay oy adeecda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oy dareenta in bisha barakaysan kusoo wajahaan, in fardul cayn ay ku yahay bishaas barakaysan. Istiqaama ina laga hela oo nafsadii oo aqbali karta cibaadaadka, waa ilaa sida biyahayna dul maraysaa. Bisha barakaysan dad badan bay u dhalataa, laakiin waxaa yar dadka ka faa'iidaystay. Khasaara waa khasaara walaalayaal. Bil barakaysan ee kusoo wajahday ee adigoo caafimaad lah ku dhalatay ee soo dhowaan weysay ee kugu dhaaftay, siriq kugu dhaaftay, fayaa laha khasaara, waa khasaara. Nafna waa naf aqbali karta cibaadaadka. Waad aragteen dhulka marka la beeraya, dhulna waxa uu aqbalayaa biyaha ayuu aqbalayaa, biyaha aqbalayaa, oo waxa uu awoodaa biyahaas inuu qabto wixii lagu abuuro soo saara. Dhulna biyaha ma qabanayo, waa gawaan. Naftaada gawaan ha ka dhigin yaa Cabdallah, yaa amat Allah wa yaa Cabdallah, nafsadaada ha ka dhigin gawaan. Ramadaankana sibiq yuu kugu dhaafin, Ramadaankana degdeg yuu kugu dhaafin, ciidna ha u hanqaltaagin. Dadka qaarkood waxay ka fikireen ciidda, lacag bay u diyaarsanayaan, wayna iloobeen inay ka faa'iidaystaan bishan barakaysan. Fayaa laha khasaara, wallahi waa khasaara aad u weyn inaad ka faa'iidaysan waysa bisha barakaysan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu nicmeeyey, ay bishaas ku imaaday adigoo caafimaad qaba oo wanaagsan oo afuri kara oo soomi kara oo taraawiix u istaagi kara oo qur'aan akhrin kara oo cibaadad akhrin kara, inaad maalintan hurudid habeenkiina ma garanaysaa soo jeedid, waa khasaara. Nacam, nafsadana waa inay u diyaar garowdaa si ay u soo dhoweyn lahayd bisha barakaysan. Allah subxaanahu wa tacaala markaa kuwaas uu ka warramayay, uma istaqaamuu, way ku toosnaadeen daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada waxay yidhahdeen markay fasireen istiqaama ee luzuumu taacati illaah, macnaheeda waxaa la yidhahdaa luzuumu taacati illaah, in la laazimo taacada Ilahi subxaanahu wa tacala. Maxay ka wadaan culimmada in la laazimo taacada Ilahi subxaanahu wa tacaala? Taacada in la laazimo waxaa laga wadaa dad waxaa jira daacada dhex galaya dhinac kaleetana uga baxaya, ama nafsadii diyaar aysan u ahayn inay daacada soo dhawayso ay ka faa'iidaysato. Nacam, nafna waa naf diyaar u ah soo dhowaynta cibaadaadka iyo daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ooba u hallan oo diyaar u ah. Laa ilaha illa Allah. Waa naf u diyaar garowday. Nafta waxaa laga dareemaya nafta mu'minadda ah ee wanaagsan waxa weeya raaxa iyo farax iyo wanaag. Dadka ciidda waa ku farxaan, laakiin ruuxa addoonka ah soo dhowaynta Ramadaanka ayuu ku farxaa. Fayaa laha farxa, farxad iyo wanaag iyo rarayn iyo barwaaqa ayuu ku jiraa iyo soo dhowayn. Nacam, dadka qaarkoodna waxay ka fikiraan ama ay ku farxaan ciidaha. Waxaa la rabaa walaalayaal inaan soo dhawayno Ramadaanka. Waa bil barakaysan oo Allah subxaana wa tacaala khayraad fara badan oon mar kale ka hadli doona iyo wanaag fara badan oo mar kale aan ka hadli doono Allah subxaana wa tacaala ayaa ku manaystay.
Ummaddan waxaa weeye Nabi Maxamed, waana bil khayrkeeda iyo wanaaggeeda wadato, axkaam fara badan bay leedahay. Waxaasoo dhan dadka ama culummada ama ducaaddaa ka hadli doona, laakiin caawa waxaan rabaa inaan ka hadla qaabkaa loo soo dhaweynaya. Halna waxaad ogaataan, ahlu jannada markii ay galeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kama dayaco cibaadaadka, camalna kama dayaca, laakiin waa uu sheegay sababta ay ku galeen. Sababta ay ku galeen waxay tahay jazaan bima kaanuu yacmaluun, ee bisabab ma kaanuu yacmaluun. Lama dhihin jazaan bima kaanuu yasmacuun, lama dhihin, laakiin waa camal. Camalkana goormeed ka faa'iidaysan kartaa? Waa markii nafsadaada ay diyaar u tahay inay camalkaas aqbasho oy tiraahda ahlan wasahlan, madaxana ay saarato, iyadoo diyaar u ah oo baqaysa oo dhahaysa cibaadada ma laga aqbalay. Iska dhig maaha cibaadaadka, iska rid maaha. Alla ma laga aqbalay cibaadadan? Alla ajir ma ku leedahay? Alla ikhlaas ma u samaysay? Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kaa aqbalay? Nafti oo walwalaysa oo dhahaysa ma laga aqbalay cibaadadaa mise waa lagugu soo celiyey? Waa in la helaa nafsadaas ayaa nafta wanaagsan. Nacam, camal kasta oo samaysana oo wax kasta oo samaysana, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uusan ku dhex gelinin, janno geli maysid, janno geli maysid. Laakiin naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ad u baahan tahay. Wa min raxmat illahina Ilahay waxaa ka mid ah inuu ku waafajiyo bil barakaysan ood u toobadkeentid oo lagaa tirtiro jamiica dunuub, dunuubyaasha oo dhan oo la xiriira Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidaad ka gashay oo dhan ayaa uu kuu dambi dhaafaya. Bani aadamna wixii la xiriirin adaa laga rabaa inaa u caridiso, waxaa weeye radd almadaalim lagaa rabaa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada su'aalaadka diiniga ay weydiin jireen, su'aalaadka khayrka ay weydiin jireen. Nacam, in dadka la weydiiyey qaabkan u soo dhaweynaa bisha barakaysan, qaabkan ugu diyaar garownaa, maxaa la sameeyaa? Nacam, marka aad diyaar garoobaysa gurigeeda waa inuu nadiif ka ahaadaa macaasi oo dhan, talbaaska mashquulinaya ummadda ee halaagaya ee musalsalaadka laga daawanaya ee xumaanta laga daawanaya waa inaad guriga ka saarto ood jebisaa. Nacam, 200 intaas oo kun oo qanaad, 10 ama 20 baa laga yaaba muxaadaradii diini inay ka soo galaan, nafsadana kuma xirmaysa. Adiga haddaad muxaadarada ku xiranta, waxaa weeye wiilkaada ama gabadhaada waxay rabaan musalsalaadkaasay rabaan. Nacam, in guriga aad hagaajisid oo macaasidoo dhan aad ka tirtid ayaa laga rabaa, oo wax allaa wixii haysa iyo wax allaa wixii riba iyo wax allaa wixii xaaraan oo dhan ma garanaysa aad tirtid. Maxaa yeelay ina Allaha laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay kaama aqbala ilaa tayib mooye. Ma adoo macaasi ku dhex jira oo dharkaad xirinaysa ribo ka samaysa oo guriga ku dhex taalla macsi oo nafsadaada ay ka buuxdo waxa waaye xaaraan, ma u diyaar garoobi kartaa Ramadaanka? Maya. Waa inaad nafsada dhaqdaa, dharkana aad dhaqataa, gurigana aad dhaqdaa, nafsadana aad soo dhaweeya, aad u soo jihaysaa ilaa cibaadat illahi subxaana wa tacaala. Nafsadaas iyadoo dhaqaan oo hagaajisan ayay nafsada aqbalaysaa Ramadaanka. Laakiin haddii aad ku mashquultid, nacam, maxaa samaysaa? Ma dalxiis baad gashaa? Ma barnaamij? Ma musalsalaad? Ma ciyaar? Yani nidaamka dad badan ayaa waxay ku mashquulaan ciyaarahay daawanayaan. Xataa waxaa la yidhi qaar baa habeenka turubka ciyaaraya habeenkaasoo dhan, markaase waxay u diyaar garoobayaan barnaamijkii Ramadaanka ay ku samayn lahaayeen oo macsida ah. Nacam, waxaa la rabaa marka hadda xataa lacagtaad ku soomaysid inay xalaal kuu tahay, riba iyo haddii xataa cidda ku siinaysa aad ka shakisid waad iska dhaafaysaa. Dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriib. Nacam, ood ka shakisid oo nafsadaada aad u diyaarisid wixii magaranaya ku soomi lahayd iyo wanaag ay ku soomi lahayd, oo dadka aad weydiisaa soonkaada wixii kaa jibinaya, ood usii diyaar garowda axkaamta Ramadaanka aad sii barataa. Saxaabada Allah ka raali noqda, rasuulka markay u yimaadaan waxay weydiin jireen masaa-isha diinta ah. Maysan weydiin jirin ara'ayta ara'ayta, haddii ay dhacda ama sidaas ay dhacda ka waran, maysan weydiin jirin. Waxyaabaha maalayacni maysan weydiin jirin, laakiin shay diiniya bay weydiin jireen. Haddii shaygaas ay weydiiyaanna inay ogaadaan umaysan weydiin jireen, laakiin waxay u weydiin jireen liyacmaluu biha, su-aashaas inay ku camal falaan. Kam su'aalaat yutrax cala alculamaa, meeqaa su'aalood culamada la weydiinaya ama ducaadda la weydiinaya, walaa yucmal bih, aan lagu camal falay, iska weydi ay tahay. Laa, Su-aalaha diiniga dadka la weydiinaya waa inaad u diyaar garowda si aa uga camal fali lahayd. Nacam, xadiid uu warinaya Imaam Muslim min xadiidi Camrata Sufyaan bin Cabdillah radia allahu tacaala canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala qultu, qaala qul, qaala waxa uu yidhi: qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala: qul aamantu billah uma istaqim. Bal fiiriya saxaabigan jaliilka ah, waxa uu weydiiyey su'aal wanaagsan oo ilaa hadda aan ka faa'iidaysanin annaga, ilaa hadda ayaan ka faa'iidaysanayna. Waa uu dhintay, su-aashiisna ajir ayuu ku leeyahay saxaabigaas jaliilka, Allah ka raalli noqda. Waxa uu yidhi: waxaan idhi, waxaad ii dhahdaa qowl islaamnimada ka mid ah ama hadal diinta islaamka ka tarjumaya ka mid ah ii dhah buu yidhi, ii sheeg oo adiga keyrka aan weydiinin axad, ruux kale aan weydiinin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa usoo gaabiyey: qul aamantu billah, waxaad dhahdaa waxaan rumeeyey Ilaahay, uma istaqim. Aamantu billah, biwujuud illah aad rumaysid, oo cibaadaadka inuu asaga leeyahay rumaysid, oo khalqiga inuu asaga leeyahay rumaysid, oo asmaa wa sifaatkiisa aad u rumaysid. Nacam, kadibna istaqim, ku toosnow. Maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga istiqaamada ugu sheegay? Istiqaamada waxay tahay in ruuxa uu laazima cibaado yar haddii uu haya inuu laazima ayaa laga rabaa. Ee marba cibaado ku bood, marba taa samey ma ahan. Nacam, ruuxana waxaa la rabaa inuu mar kastaba uu nafsadiisa uu kusii tarbiyeeyo cibaadaadka, oo marka uu keligii socdo waa inuu cibaadaadka ma garanaysaa ku fikira, oo ma garanaysaa oo Allah subxaana wa tacaala u xusaa mar kasta. Calaa tahaarana waa inuu ahaadaa, nafsadiisana marka ay socota dikr Allah waa inay ku socotaa, marka ay jiifta dikr Allah waa inay ku saxataa, markay soo toosta dikr Allah waa inay kusoo toostaa, markay shaqada qabanaysa dikr Allah iyadoo wada, iyadoo wayse qabta, iyadoo tahaaro ah, iyadoo qalbiga ka baqaysa, iyadoo daahira, iyadoo la kulanka Ilahay u diyaar garoobaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ammaanay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda. Maxay yihiin? Nacam, waa kuwa ma garanaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala xusaya xaaladoodu ay tahay qiyaama, kuwa taagtaan, wa qucuuda, iyagoo fafadhiya. Yacni markay isu yimaadaan diinta Ilahi subxaana wa tacala ka wada hadlaya, markay socdaana dikriga Ilahi subxaana wa tacala ku socdaan, mar kastaba waxay ku dhex jiraan waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Nacam, ruuxana waxaa la rabaa nafsadiisa inuu isweydiiyo: limaada khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Laguma abuurin kalaam badan, laguma abuurin maalaa yacni, laguma abuurin iska hadal, ee waxaa lagu abuurtay addoon inaad tahay. Addoon baan ahay markaad leedahay, xaqiiqada addoonnimadaada yaa og? Allah ayaa og. Maanta haddii ayda dhaha saas iyo saas iyo saas baan ahay, ood maanta i ammaantaan, laakiin ad waxaad iga og tihiin aad iga sheegtaan, laakiin aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ay xumaan ma garanaysaa iyo macaashay ka dhex buuxaan, waa khasaara midaas. Ruuxana inuu dadka si wanaag nin wanaagsan isu muujin laha waxaa ka fiican inuu Rabbiga uuntay uu isu muujiyo inuu addoon u yahay. Dadkana waa ku jeclaanayaan. Nacam, dadkana waa ku jeclaanayaan. Laakiin adiga hadda dadka isu muujinaysa ha ku ammaanaan oo ma garanaysaa nin wanaagsan, laakiin xiriirka adiga iyo Allah uu xun yahay, fayaa lahaa khasaara, waa khasaara. Waxbana dad ammaantooda kuu tari maayaan, waxbana dad ammaantooda kuu tari maayaan. Ruuxana waxaa la rabaa mar kasta inuu u degdega khayraadka. Maa min cibaada marka la soo dhaweynaya, haddii ay tahay xajka, haddii ay tahay zakada, haddii ay tahay ma garanaysa arkaanta islaamka, haddii ay tahay salaada, cibaado kasta waxay u baahan tahay u diyaargarow gooni u lah. Ramadaanka marka loo diyaargaroobayo, intaan ramadaanka ka loo gaarin ka hora, bal isku day inaad bal salaadaha jamaacad ku tukatid, inaad sunnooyinka aad badisid, inaad wanaagga badisid, inaad waxa weeye dembi dhaaf iyo toobadkeen aad sii badisid. Maxaa yeelay adigoo ku dhex jira cibaadaad oo dembi dhaaf magaranaysa Allah weydiisanaya, oo salaadihii jamaacada tukanaya, oo qiraa'aat alqur'aan akhrinaya, oo nafsadaada ma garanaysaa sii tartiibiyey, oo ma garanaysaa sii aqbashay cibaadaadkii, ayaa ramadaanka kuu dhalanaya. Maalinta koobaad waxa waye cibaadaadkii baa la jaan qaadaysaa. Hada huwa diyaar garowga, waa kaas. Laakiin haddii aad tirid maalintii kow u dhashaan diyaar garoobaya, La, taas waxa weye wax badanaa ka hoos baxaya. Laakiin waxaa la rabaa adigoo nafsadaada hadda 15 maalmood baa ka hartay, wallahu aclam. Nacam, 15-kaas maalmood ay ma garanaysaa nafsadii aad sii diyaar garowsa ood qur'aankii aad sii bilowda oo dhahdid, ma garanaysaa yoomi akrin kartaa, sunnooyinka aad sii badisid, cibaadaadka aad sii badisid, ood u sii diyaar garowdid. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa. Hada huwa diyaar garow. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya, walaalayaal, jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa, waxuu ka tacbiiriyaa: wasaaricu fastabiqu lkhayraat. War u diyaar garooba, u tartama, u kala oratama. Nacam, ruuxana waa in nafsadiisa cibaadadan soo gaarin, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dareema isticdaad iyo diyaargarow, lianna nafsadda shaygay jeceshahay iidaaba soo dhaweynaysa. Nafsadda u hanqaltaagta oo aad ku ducaysid Ilaahna gaarsii. Wallaahi waxaan ka baqahaynaa in bisha barakaysan horteeda aan dhimano, waa khasaara. 11 bilood baa soo nooleed, bisha barakaysan ee sanadkaasoo dhan ma garanaysaa lagu dambi dhaafi lahay oo khayraadka iyo wanaagaad ka faa'iidaysan lahayd, haddaad qalaf tiraahda ka war, waa khasaara. Allahna waxaan weydiisanaynaa oo macnagoo ku tawasulaynaa magacyadiisa eeba wanaagsan, waxaan weydiisanaynaa inuu bisha barakaysanna gaarsiiya. Allahna min qalbina min quluubina ayaan ka weydiisanay arrintaas Allah subxaana wa tacaala inuu noo aqbala oo una gaarsiiyo Ramadaanka. Ruuxii Ramadaanka gaarana oo habeenka Ramadaanka gaaran oo dhammaystirtana waa uu barwaaqoobay. Kii khasaarana asagay u taalla oo ka faa'iidaysanin, kii ka faa'iidaystana asagay u taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihiisa, addoomihiisa asaa daalacanaya. Ruux kastana waxaa loo aqbalaa siday niyadiisa tahay, sidaad ku fikiraysid Ramadaanka usoo dhawaynaysid iyo qaabkaad jeceshahay aad Ilaahay quluubtaada u daalacdaa. Nacam, waa uu ku aqbalaya sida adiga aad rabtid, sidaad rabtid Ilahi subxaana wa tacaala waa kuu yeelaya. Inama alacmaalu binniyaat, niyadaada siday tahay Ilahi subxaana wa tacaala waa kuu aqbalaya. Adigoo halkaas jooga oo tamaninaya haddii aad dhimatid, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr kale ayuu ku waafajinaya. Waxaana la rabaa adigoo jecel oo ku faraxsan bisha barakaysan inay dhalata ayaa lagaa rabaa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo tilmaamay arrimo dhowr ah. Arrimahaasna waxaa ka mid ah in acmaasha wanaagsan lagala degdega masaa'ibta iyo fitinka. Masaa'ibta iyo fitinka laga dego. Masaa'ibta iyo fitinka waa maxay? Marka aad Ramadaanka u diyaar garoobaysid inaadan dhex boodin fitinka iyo dhibka, inaadan dhex boodin. 1da Luuliya nagu soo socota, 26da ma garanaysaa, bishaan ahaa bisha lixaad baa nagu soo socota. Ummad ma garanaysaa iyada isdayacday oo iyada is isticmaarsatay oo iyada isqaxisay oo iyada isdulmisay oo iyada ishalaagtay oo laleeyahay caqli ma leeyihin mase ma lah, oo ummadaha kaleo dhan leeyihin caqli ma lah, oo gaalka iyo muslimkii, madow iyo caddaanba ay leeyihiin dadkan caqli ma lah la leeyahay, ayaa waxaa laleeyahay loo diyaar garooba. Ma garanaysaa maalinta xornimada la qaatay? War xornimada la sheegaya away? Adigaaba iskhasaariyey oo isqowracay. Amuba Talyaaniga kuu fiicnay iyo Ingiriiska ku gumaysan jiray amuu kuu fiicnay oo waagaasna amni iyo nabadgelyo aad haysatay, maantana aadan haysan amni iyo nabadgelya. Nacam, xornimaad qaadatay. Ruuxa inuusan dhex boodin maalmahaas oo iska ilaaliya, sharci ma aha in loo dibaaldoga, Ilahayna laguma addoonsanin. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: ina likulli qowmin ciida ya Abaa Bakr, qoom kasta ciid baa u sugnaatay. Wa hada ciiduna, waana ciidda ma garanaysaa, ciidda ma garanaysaa fidriga iyo ciidda ma garanaysaa Carafa, labadaas ciid baa noola soo dejiy. Ama wixii ka soo horo dhan oo ciidaadka ah waa baatil maalinta Jimcada marka laga reebo. Cid u haysata daliilna ma jiraan, wax loo dabaaldegaana ma jiraan. Bal iska dhaa, fitan baaba ka dhaco. Kuwa fanaanin isku sheegaya oo ummadiiba qarribay oo halaagay ayaa heesaya oo calankii calanka ku haya. War calankaa idinkaa cunay, xagga naga dhigay, idinkaaba cunay calanka, idinkaaba cunay. Wax calan ma garanaysaa, calan la-aan baa inaad noolataan baa Soomaalidaba u fiican, iskaba dhaafa, idinkaaba cunay oo halaagay. Fanaaniintana waa kow fitnada iyo Soomaaliya halaaga ka dhacay iyagaa horseeday oo burburay ummadda oo qabaa'ila qabaa'ila isku haysay, xagga heese ka keenay, fanaaniin ka keenay, qaarba qaar kale ay qowraceen. Taariikhdana waa la ogyahay. Hadda amankan annaga yaa nooga keena, ma garanaysaa, heesaysa. Nacam, in la iska ilaaliyo fitankaas oo la iska ilaaliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Baadiruu bilacmaali asaalixa, baadiruu bilacmaali asaalixati fasatakunu fitanu ka qiطci leyli mudlim yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira. Ya subxaana Allah, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicardin min addunya. Addunya waa taas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi acmaasha saalixaadka la degdega oo kala carara, waxaa noqon doonta fitan oo ah gabal oo ah u eg, ma garanaysa, sida habeenka gabal ka mid oo mugdiga ah. Mugdiga ma wax baad arkaysaa? Waa dhulumaat, waxba arki kari maysid. Qayb habeen ka mid oo mugdi ah in lagu dhex geli. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ninka waxa waa beriisanayaa ama uu ahaanaya gelinka hore mu'min, wuxuuna galabaysanayaa isagoo kaafir ah, ama ma garanaysa wuxuu waaberiisanaya isagoo gaal ah, ama garanaysaa uu galabaysanaya isagoo mu'min ah. Faqrada labaad iska dhaaf, laakiin faqrada koobaad oo ah ma garanaysa inuu waaberiisanaya mu'minan wayusbixu kaafiran, cilladda maxay tahay? Yabiicu diinahu bicardin min addunya. Taas waa xaqiiqada. Diinkiisoo dhan waxa uu ku bedelanaya uu ku iibsanayaa bicardin min addunya. Imisaa been u sheegtay liajli dunya, imisaa isu dishay liajli dunya, imisaa dhiigood ma garanaysa dhiigga muslimka u xalaalaysatay liajli dunya, imisaa ummadda halaagtay xisbiyaad iyo kooxo ma garanaysa u horseed liajli dunya iyo kuraasi, imisaa ma garanaysaa wadamada Orobada inay tageen gaalada ma garanaysa hoosta ka galay liajli dunya, imisa walaalayaal nafsadooda halaagtay bicardin min addunya, bandhigan adduunyada ka mid ah, yani wax yaroo addunya ah. Nacam, iimaankiisa dhan wuxuu ku iibsanaya wax yaroo addunya ah. Marka in adduunyada la iska ilaaliya, adduunyada intaas lagu soo dhex jiray, in ma garanaysaa maantana bal aan yarayna oo ma garanaysaa cibaadaadka aan u tafaruqna oo aan u isticdaad sii samayna ayaa laga rabaa. Bisha barakaysan waa bil masaakiinta la quudiyo, waalidiinta lacag loo dira, qaraabada la caawiyo, abtiyaasha wax loo dira, eedayaasha wax loo dira, ehlu khayrka ma garanaysaa la caawiyo, diinta loo gargaara. Nacam, nafsadaadii haddiisan awoodin inay wax baxsato oo sadaqadaba xaggeeda xajba laga saaray oo ay kugu dhex jiraan akoontigaada ha batayu nusqaami, waxaad ogaataa inuu nusqaamayo, nusqaan uu ku socda. Nafsadana bal kusii tarbiyey inta ma garanaysaa ramadaankii aan la gaarin, bal inaad xasuusatid waalidiinta oo abtiyaasha aad xasuusatid oo in adeerayaasha aad xasuusatid oo man kaana calayka xaqa cid xaq ugu lahayd aad xasuusatid, meesha adi lagu soo raadin laha, lambarkan la babedelanaya, dadkan ma garanaysa la wareeg, cajaladaha moobilada lagu xiranaya, Ilaahay ka baqa. Islaam baa waxay ii sheegtay gabadhayda waxaan wacday tiri waxaa waaye 20 jeer mar kastana af Ingiriis bay igula hadashaa, ilan cajaladiiba ka qabanay moogta. Gabadhayda way bedelantay, habartii way iska oynaysa, maxaa ku daaray? Gabadhayda waxaa waaye waaba gaalowdaan u malayna ama waaba la qashay. Maxaa yeelay lambarkeeda islaan af Ingiriis baa igala hadlaysaa, gabadhii af Ingiriis kula hadla ama moobeelka waa laga qaatay, waaba in la dilaan u malaynaya, iyadana cajalad bay ku xiratay. Marka hadda waxaa la gaaray meeshii lagu soo wici lahay maaha, adiga waa in hadda wax wacdaa. Maxaa saas u leenahay? Maxaa saas u leenahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa arrin noo sheegay wanaagsan. Waxa uu yidhi xadiid uu warinaya Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata, Allah ka raala noqda, qaala jaءa rajul ila الnabiy sala allahu alayhi wasalam faqaal: ya rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajra? Ayu sadaqati acdamu ajra? Qaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra watu'amil alghina ama wata'mulu alghina wala tuhmil xata ida balagat alxulqum qulta lifulanin kada walifulanin kada waqad kana lifulan. Saxaabi jaliil ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimaaday. Jaa rajulun, lama sheegin rajulkan, Waa min saxaabiyada ayuu ka mid yahay. Looma ma garanaysa, waa saxaabi jaliil ah. Waxa uu yidhi: ayu sadaqatin, sadaqad teebaa acdamu ajraa, u ajir badan, sadaqada tan la bixiye teebaa u ajir badan? Yani sadaqatu zakaat alfitri baa jirta, mid ma garanaysa sadaqooyin kale baa jirta, wanaag in la bixiy baa jirta, sadaqooyinka mar kasta, midda ma garanaysaa xajka la bixiya, midda ma garanaysa marka kale la bixiya. Goormee sadaqad u khayr badanta? Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix. Fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaamic ilkalim baa la siiyey, inaad sadaqaysatid, sadaqadaad bixisid, wa anta xaaladaadan ay tahay saxiix, mid caafimaad qaba. Maxaa yeele ruux markuu xanuunsan yahay ajirka iyo sadaqada iyo waxyaabahaas inuu bixiya ayaa ma garanaysaa uu isleeyahay, oo shaxiix oo maalkaas jecel, oo bimacnaa shaxiix waxaa shuuxa waxaa la yidhahdaa inaad maalkan aad usii jeceshahay, ama boqolka kuu soo dhacay, ama waaba shayga ma garanaysaa ku dhaqdhaqaaqaysa, ama waaba inteeradood lahayd, amaad guri ku dhisataa, ama baabuur ma garanaysaa aad ku gadataa, amaad meel kale ku aada u jeceshahay oo shaxiix ma garanaysaa maalkana aad isu jeclaysiinaysa. Nacam, taksha alfaqra, faqrinimo, gaajanimo iyo faqri iyo dhibaataad ka baqaysaa, khirinimona waad taagsanaysaayo, waxaad ididiiladaad waxaa ku jira hodantinima, faqrina waad ka baqi, hodantinimana waxa wey waad u dhow. Markaasaa waxaa uu yidhi, mana ahana buu yidhi inaad maalka iska haysatid xataa idaa balaqat alxulqum kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka nafsada kalxamaha la keena oo ma garanaysaa lagu soo dhawaada, inaad dhahdid hebel intaas ha la siiy, heblaayo intaas ha la siiy, laa. Ee sadaqadu waxaa u fiican adigoo caafimaad qaba oo maalkaas jecel oo faqri ka baqaya, qininimana ma garanaysa ididiiladaada ay ku jirto ay kuu dhowda inaad taajir noqotid, inaad wax la baxdid. Laakiin dhibkana haysta waxay tahay mar kastaba oo dollar hal dollar kuu ziyaada, maxaa kuu ziyaadaya? Alhawa. Rasuulka calayhi salatu ina likulli ummati fitna sooma dhihin? Wa fitnatu ummati almaal. Yani mar kasta uu kuu ziyaadaba wax yar aqoontiga kuugu dhacaanba, diyaar waxaad u tahay inaad been sheegtid, oo ruuxa gabadhaba ay dhahda ma garanaysaa ilmaha waa wecela ama ilmaha saaxiibtinimaa laiga dhalay. Nacam, taasna ma habboona mana fiicna. Risqigan Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kuli shay qadiir. Almulk, maalka min almulki buu ka mid yahay. Ilahay baa ku siiyey adiga, waxaa lagu siiyey imtixaan, ibtila. Waayo maanta waxa weya Ilahi subxaanahu wa tacala hortiis taagan tahay, laa tazuulu qadama bni aadam xataa yusal. Maxaa ka mid ah? Wa can maalihi fima iktasaba wa fima anfaqa. Waxa weeye maalkaada meesha aad ka keentay waa lagu weydiinaya. Hada su'aal laguma sii dhaafiina, meeshaad ku bixisan waa lagu weydiinaya. Ma dhiig islaam baa lagu daadi? Ma cirdi baa lagu banaystay? Ma ummad baa lagu halaagay? Halkee ma garanaysa aad ku bixisay? Waa su'aal. Nacam, halkeed ka keentay? Ma ribay kugu soo gashay? Ma been bay kugu soo gashay? Maxay kugu soo gashay? Waa lagu weydiinaya. Su-aashana cidda ma garanaysa u bareertay ayaa la weydiinaya, ciddaasaana ka jawaabaysa. Nacam, ruuxana marka waxaa la rabaa nafsadda in intaan Ramadaanka la gaarin ka hora uu sadaqada sii badiya. Maalinta Ramadaanka dhibaatooyinka dhacday waxaa ka mid ah dadka qaarkood qaraaba waxa waaye u jirta waddamada qaarkood, kowda Ramadaankii lacagta soo dirayaan. Fiiri, waa uu haynaya, waa uu haynaya, hooyadiis baa u baahan, aabbihii baa u baahan, ilmihii baa u baahan, qaraabadii baa u baahan. War maxaad u haynaysa? Waa uu haynaya, waa uu haynaya. Kowda Ramadaanku xawaalada waa uu diraya. Nacam, ruuxii waxaa laga yaabaa inuu odayga waayeelka ama habartii ama ma garanaysaa gabadhii ama dadkii waxay soo daqsinayaan sokortoo yar iyo bariiskoo yar iyo burkoo yar, waxay intay sii gadan lahayen, intay sii dhigan lahayen, kowda Ramadaanka intay wax laga helaa markaan shay kasta qaayib noqdo ama waaba la dhamaystir. Nacam, marka ma aha ma garanaysaa dadka qaar iyo lacagti haayo bay waxay rabaan wax kala bixin, wax kala soo dhacay raadinaan marka hadda. Nacam, Mid baa akoontiga taalla, waa uu haayaa, mar rab midaan inuu bixiyo, laakiin waxa uu leeyahay midda kale soo dhici doonta, siday kusoo dhacda baa kusoo dhacdee, taas bal markaa dir middaa ma garanaysaa cayraadka iyo cayrta lagu qaato, taas bal ka bixi, middaa kaleeto hadda sanduuqa taa waxba ha dirin. Shaydaanka waa cajiib moogta. Xataa waxay leedahay dadka culamada qaarkood waxay yidhaheen sadaqada markaad rabto ay kusoo gashay inaad bixiso, horey ka bixi. Haddii aad hal daqiiqa dib u dhigtid, albaabka kaluu shaydaanku kugu furayaa ama kelida ku qabanaya, xanuun baa kugu soo ma garanaysa kugu soo boodaya ama shaki baa kugu dhalanaya. Nacam, marka ma garanaysaa nafsadda waxa weeya in lagu sii tarbiyeeya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inay ma garanaysaa wax sii sadaqaysata, iyo inay qaraabada sii ogaata, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala usii dhawaata, iyo almujaahadata in laga hela. Almujaahadata waxaa la yidhahdaa nafsadda marna waxa weeye qaldamaysa, marna saxmaysa, ayaa mujaahada lagu sameeya. Naf waa saddexda, waa saddex nafood. Nafna waxa weeye waa naf u diyaarsan inay aqbasho cibaadaadka iyo wanaagga iyo dikriga Ilahay subxana wa taala. Nafna waa naf lala lagdamaya oo ma garanaysaa tillaabsanaysa oo lasoo qabanayo oo la lagdayo oo lagu subay cibaadada, sii boodi soo qaban lasoo qabanaya. Nacam, mujaahadada waa midaas midda nafta la rabo in lala sii jihaada oo nafsadda oo lala sii jihaaday oo lasii tarbiyey. Maaha mujaahadka ma garanaysaa, maaha sida dadkan qaarkood u fahmeen. Aljihaad, almujaahid man jahada nafs, nacam, waladiina jahaduu fiih. Yani waxaa la rabaa dadaal iyo taacada ilahi inaad ku jihaadid ood ku sii dadaashid oo nafsadaada sii tarbiyeysid oy nafsada ay diyaar u tahay inay aqbasho daacada Ilahi subxaanahu wa tacala iyo cibaadaadka. Nacam, almujaahadata ayaa laga rabaa in ma garanaysaa nafsadii oo diyaar ah oo aqbali karta Ramadaanka inuu Ramadaanka kuu dhasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay, ama aad garanaysaan, afdalu khalqi illah, bal afdal alrusul waalambiyaa. Khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay wuxuu ahay axadka uga fadli badan. Rususha lasoo diray 300 iyo dhowr iyo toban iyo intaasoo ambiyaa oo lasoo dirayna, axadka u fadli badan buu ahay mutlaqa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka aad fiiriso taarikhda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, imtixaanaad baa adduunyada la kulmay, xataa uu gaaray inuu dhagax caloosha kugu xirto. Xadiidkii ma garanaysa Abu Talxa, ma garanaysaa Bukhaari uu warinayo. Yani taariikh cajiib ah markaad aragtid siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba dadka waxaan oogu nasteexaynaya tagay ee adduunyada la tagtay inay dib u akhriyaan siirada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu jeclaan lahay, Nabi Maxamed ayaa muluuk iyo boqornimo iyo adduunya la siin lahay. Xataa salafa saalix ruuxa adduunyada la siiyey waaba baqi jirayba, waaba oon jirayba. Nacam, nabigaas calayhi salaatu wasalaam ee u soo maray dhibaatooyin fara badan diinta. Caaishata radi Allahu tacala canha waxay tiri, habeen habeenaha kamid baa rasuulka waay bay tiri, faqadtu nabiya sala allahu alayh wasalam, habeen mugdi ayaa rasuulka waay. Walam yakun ana daka misbaax, ma garanaysa gurigana muusan lahayn shamac, leerarka maanta aan shidanay iyo iska wahlaynaya iyo magan tambiihaadka guriga iga fur iyo waxaan maysan lahayn iyo joodarayaashan iyo sariiraha murtafica maysan lahayn. Guri yar buu iska ahay, wax nal leerna muusan jira bay tiri, gurigana waa iska yar. Markaas ayaan raadiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sujuud ku hayo, sujuudsan oo dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala la kooday rabbigii untay oo Allah weydiisanaya dembi dhaaf, ayaa waxay tiri gacanteeda waxay taabatay labadiisa calaacalood, lugti labadiisa calaacalood bay taabatay. Nacam, annagana maanta waxaa la diyaariyay leerka hurdada, leerka makana shaqada, midka akhriska, waxaasoo dhan baa la diyaariy. Maxaa yeele waaba mashquul, waxa weeye ruuxu waa mashquul. Waxaa laga yaaba gurigiisa markuu ku cibaadaysanayo inuu marba wax boodaya. Nafsadana mararka qaarkood waxay ku mashquulaysaa shay sunno ah, markaas waxay ka tegaysaa fadliga, ay ka tegaysaa fadaaisha kale ee waxa weeye caynka fardulcaynka ku ah. Nacam, rasuulkaas calayhi salaatu wasalaam ayaa u istaagay cibaada, cibaada ayuu u istaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayuu istaagay. Markaas ayaa waxaa daldallaacmay cagahiisa barar darteed. Caishata radia Allahu taala canha, rasuulka jecleed, xaaskiisan ahayd, ayaa waxay tiri, yaa rasuul Allah, Qad qafara Allahu laka ma taqadama min danbika wama ta'akhar, lima tasnac hada ya rasuul Allah? Rasuulka Allo, maxaad arrintan u samaynaysaan ficilka ood caawa dhan aad u taagan tahay cibaadaadka ood ku daashay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba kuu dambi dhaafay. Waqad taxqiiq wey, sida qad aflaxa almu'miniin ilah wey. Qad luqadda carabiga taxqiiqna mar bay faa'iidaysaa, taqriibna mar bay faa'iidaysaa. Qad qaamat ishams ama qad qaamat isalaat. Marna waxay faa'iidaysaa waxaa weeye takhiir iyo taqliil, waa markay gasho mudaaric. Amaa markay maadiga ay gasho taxqiiq bay faa'iidaysaa. Waqad qafara Allah ay xaqiiqo Ilahi subxaana kugu dambi dhaafay. Maaha magaranaysa shaki maaha, marka waa shay xaqiiqa ah, waana ficil maadi, xaqiiqu Ilahi subxaana wa tacaala kugu dambi dhaafay. Hada xaqiiqadan waa shay mutayaqin, aayad baana kusoo tagtay. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u jawaab. Annaga maanta cibaadada haddaan bilowno oo magaranaysa salaada la bilaabo oo nafsadii aan damcyadan qasnoo la dagaalamo, waxaa laga yaabaa in adiga aad isdahdid, war maxay shanta salaadood iska tuko, soonkana iska soom, xajkana iska soom, un ku akawade nafsadaada ku ekaynin. Nafsadaada isku day inay cibaadaadka xambaarta. Qaar ka mida salaf waxay yidhahdeen 20 sano ayaa nafsadeeda waxaan kula dagaalamayay inay salaatuleylka tukata. 20 sana baa waxaan kula dagaalamayay inay salaatuleyl u istaagto. Fiiri, 20 sana oo ka dambeeya nafsadda ayaaba aqbashooba, waxa way barataba, iyadaaba istaagaysaba. Yani tarbiya nafsiya ayaa la rabaa. Nacam, maxaan u leenahay nafsadda amarka hanala tarbiyay? Waxaan u leenahay fursad qaali ayaa kugu soo socota, isticdaad iyo diyaargarow baa lagaa rabaa. Dadka markay rabaan inay banooniga ciyaaraan maxay sameeyaan? Ariyaadiyaat, orod sama waa la orodsiinayaa, inta fuul, inta orod, ma garanaysa, orod bood, ma garanaysa, sameey jimacsi, sameey, soo orod, ma garanaysa. Nacam, waa shaydaanka waxaa kamid waagi, ma garanaysa, aan yare ruuxa, ma garanaysa, intuu dhar xirta ayuu qabowga oganta ordaya, ma garanaysa, jirkiisa uu aday adagaa, ma garanaysa, qabowg. Markaas wuu ordaya, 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 ordaya. Yani qabowgaas inuu galo xataa kama baqayo, uu naftiiraya. Maxaa yeele isticdaad koob ayaa la ciyaaraya, ma garanaysa, kooxa ayaa isku soo baxaya. Marka nafsadda waxaa arkaysa inay diyaar u tahay banoonigaas siday u ciyaari lahayd iyo finaalka ay isu soo baxda. Laakiin cibaada haddii la yidhahdo salaada maqribka ma awoodo inuu tukado. Laa ilaha illa Allah muxamad rasul. Waa laacib siduu u ordaya, yani sida u ordaya aad la yaabaysid. Wa maca dalika salaad laba ragcadood culaysay ku tahay, maba awood, maba qaadi kara. Maxaa yeelay nin walbaytaba Ilahay wuxuu u fududeeyey. Markay saxaabada weydiiyeen, yaa rasuul Allah, miyaan iska tala saaran acmaashanada? Laa, buu yidhi, icmaluu fakullun muyasaru lima khuliq lah. Camal sameeya, ruux kasta waxaa loo fududaynaya wixii loo abuuray. Ahlu janna haddaad tahay acmaalu jannada lagu fududaynaya, ahlu naar haddaad tahay acmaasha ahlu naarka lagu fududaynaya. Maxaa yeelay iimaankaada diin baa adduunyada ku iibsan kartaa. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Alyusra waa midda jannada lagu. Wa ama man bakila wastagna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Waa tii culayska. Wa maca dalika culamada yidhaahdeen cibaadaadka dadna fudayd bay u tahay. Salaada, salaatuleylka, qur-aanka uu akriya, inuu wax baara, inuu dalab cilmi ku jira, yacni acmaal khayraadkana dad bay fudayd u tahay oo waxbaa la arkay. Haddii la yidhahda kaale soo xaadir meeshaan, ama haysan uu dhegaysta, ama meel yar dad lagu xamanaya, ama dulmi ama dhiig islaam, maba awoodo, nafsaduu ka istaagaya. Nacam, maxaa yeelay waxaa ma garanaysaa culays laga dhigay, ma garanaysaa in culays baa looga dhigay. Nin baa nin u taga baa lay, markaasa waxau yidhi waxaan rabaa inaad sixirkay bartid. Waa mathal Soomaalida ay sheegeen, inuu xaqiiqo tahay kale kama waran, laakiin waa tusaalaha dadka qaarkood aan ka maqlo. Nin saaxir buu u tagay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad bartid. La la, cafwan, saaxir maahan, nin tuug buu ahay. Taas waa qiso kale. Nin tuug buu u tagay, wuxuu yidhi tuugnimada inaad bartaan raba. Marka tuugnimada ma garanaysa inaan ku baro miyaa rabtaa? Haa, caawa iyo imow buu yidhi. Caawa markuu ninka u yimaaday asagoo soo socda baa uu ninka waa uu naxay, naxdin weyn buu agtay, wuu naxay. Yani markii wax la samaynaya, ma garanaysaa, waa kaas. Marka meel bay rabeen tuugnimada rabeen inuu qaabka wax loo soo xaday iyo waxaas inuu tuso. Marka meesha la aaday buu ninkan, ma garanaysaa, waa naxay, yani naxdin.
Markaasaa waxa uu yidhi, hebelow waa naxay, maxaa daaray? Ma naxid buu yidhi. Haa, waxaan u malaynaya in iimaanka lagaa siibaayo. Aniga wuxuu yidhi hadda naxdinta waa jooji, laakiin waabaa naxi jiraa baa jirta, ciyaadan billah. Waxaan u malaynaya uu yidhi in hadda iimaanka lagaa siibay. Ninka intuu naxo ma iimaanka laga siibay, dib u noqday. Qisay sheega reer Bani Israa'iil ku saabsaneed, haween ayaa waxay isu dhiibtay nin aad macasi u samayn jiray. Marka uu ku dul fariistay oo ay u dhiman tahay inuu magaranaysa hawsha bilaabo galmada, ayay oysay. Markaas ayaa waxa uu yidhi, yaa fulana maa yubkiiki, maxaad u oynaysaa? Markaasaa waxay tiri, waa macsi ficil aan weligay samaynayaan samaynaya. Laa ilaha ila Allah Maxamed. Ma garanaysaa zinada, ma garanaysaa bes miyaad ka oynaysaa? Anigana wuxuu yidhi dhiig iyo maal iyo cird waxaan reebay ma jirto, aniga ayaa kaaga owleystay. Intuu ooyay ayuu iskaga kacay. Wamaca dalika waad ogtihiin toddobada harsanaysa harka Ilaahi subxaana wa tacala inuu ka mid yahay rajulun dacat imra'a, haweeney qurux badan. Maxaa imra'a haween qurux badan loo yidhi? Yani mawaanicdii iyo albaabada xiran yihiin oo meel firaaqa ah oo magaranaysa wanaag isu hagaajisay, kadibna yiri inii akhaafu Allah. Waxaa lagu abaalmariyay inuu hooska Ilahi subxaana wa tacala harsanay. Nacam. Wa maca dalika ayaa dadka qaarkood waxaa loo fududeeyey shayga la yidhaahdaa xaaraamta iyo kabaa'irta. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhahda dil, naf ma soo goyn karta, inuu yidhahdo haa, koobsha uma kabanayo, oo ruux intuu xag ka soo baxay inuu dhag madaxa ka siiyaa laga yaaba. Maxaa yeelay waaba loo fududayba. Nina waxaa laga yaabaa hadduu caroodo oo si walba u xanaaqa inuu awoodo inuu ul iska soo jiro ruuxaan ku dhufto. Nacam. Nin baa beri wuxuu yidhi, nin mar allah marka toorri baa ibi xiran buu yidhi, mar allah markaan xanaaqa oo ruux ma garanaysaa i dhibo ama ma garanaysaa digaal aan gala oo ruux ma garanaysa waxa iila soo baxon dabca inaan toorida allah baan argagax igu dhaca buu yidhi. Laakiin markay toorridaan iska dhiga oon hubkii aan wadanin waa iska dhicina wixii tuug iyo balaayo soo gashay. Laakiin markii hub iyo waxaas ii xiriya wuxuu yidhi waaba gariira, waaba argagaxaya. Maxaa yeelay nafsadiisa ayaa waxay iska dhiigga islaamka iska ilaalinaysa. Nacam. Wa maca dalika dadka qaarkooda waxaa loo fududeeyey intuu biskoolad qaata ruux masaajid ka soo baxo shan xabood ku dhufto waa loo fududeeyey. Maxaa yeelay waa la halaagaya, midna ma awooda inuu ma garanaysa halaag. Nacam, waa wax sameeya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, nafsadda ha la tarbiyeeyo. War ruux walbo Ilahay waa hor istaagaya. War wallaahi sheekh hebel baa ii yiri inaan lagaa yeelayn. Khalle ambiyada iyo rusushaan su-aasha makana allahuma sallim sallim, nafsadaadaa lagu weydiinaya. Marka waxaa la rabaa in nafsadda lasii tarbiyeeya oo cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacala looga faa'iidaysta oo khayraadka looga faa'iidaysta. Xadiidkaan sii dhamaystirna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura, miyaan jeclayn inaan noqda addoon mahadnaq badan, shakuura fucuula. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa yidhi, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Wamaca dalik waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo markay ma garanaysaa ay barwaaqa iyo nicmad haystaan is-ilooba oo ma garanaysaa ka tag. Nacam. Waxaa jirta dadka ma garanaysaa hadda dad badana waxaad arkaysaa waag hore ku jiray cibaadaad iyo ma garanaysaa adin iyo ma garanaysaa barwaaqaadki iyo taraawiixdii iyo masaajidii iyo waddamada islaamka. Nacam. Inaad tagtid ma garanaysaa waddamada gaalada ay ka taliyaan waxaa ku fiican waddankan inaad tagtid, leanna waa bilaad alislaam. Nacam. Qaarkoodaa soo baxan, intay ka soo baxaan Oroba waxay leeyihiin waxaan kusoo cibaadaysanaynaa, ma garanaysaa waddamada ma garanaysaa dariskeen Kenya iyo South Africa iyo meelaha ma garanaysa tagay. Waa kudkuga khajugur bilaad kufaar, bilaad kufaar waa isku mid, waa same way. Nacam. Kan Ingiriiska jooga iyo kan Africa jooga oo ma garanaysaa gaalba waa gaal waay, kuma kala ah. Kan kuwana waxa weeye taxt ma garanaysa wuxuu ku hoos noolyahay saliib alaxmed buu ma garanaysaa, wuxuu ku dhoosnaya ma garanaysa saliibiyiinta ku hoos noolyahay. Yani shuruucdooda iyo baasaboorada axkaamtooda waa isku mid wey. Ama Afrikaan gaal ka ahaada ama European ha ahaada ama Canadian ama Australian, waa isku mid wey. Walan tarda canka alyahuud wala nasara xataa tattabic millata. Nacam. Dadka qaarkooda waxaa ku dhacday khasaara ah marka ay tageen waddamada gaalada. Maxaa khasaarada keentay? Khasbat alquluub bay ka qaadeen waddamada gaalada. Qalbigii baa daboolmay, daacadii baa ka tagatay, qalbi baa angegay. Nacam. Maxaa qalbiga u angegeen? Qalbiga waxaa u angegay waxaa waaye markii aad aragtid macaasidii oo banaanka lagu sameeyo wax walba free laga dhigay, ayaa nafsadaada marka dambe waxaa laga yaabaa inay ku qufulnaato haddaad waddankaa ka tagtid ood Oroba ka tagtid ood aadid waddamada islaamka, ama gaajo u dhimata wallah, ama caafimaadkana ayaa ka fikiraya cibaadaadka maxay lagama fikiraya cibaadaad. Wamaca dalik waxaa dhacday dadka qaarkooda intay guryo gateen oo boosas gateen Oo wax walba ku bixiyeen ay Oroba tageen. Wa maca dalika waa khasaareen. Nacam, nin ayaa qisadiisa la sheegaa. Waxa uu yidhi: waxaan gaday gurigayga iyo baabuurtii, wax allaa wixii maal aan lahay, si aan u taga Oroba. Waxaan socdaba, waxaan socda Orobaan tagay. Nacam, hadda waxaan ku nool bari nolol, ma garanaysaa, liidata. Maxaa yeelay xagla cayr baa la isiiyaa. Nin u bartay shaqa, shaqaale amri jiri, baabuur wadi jiri, xaggaga imaada jiri, masaajaadka, cibaadaadka. Hadda waxa uu yidhi marka xataa, ma garanaysaa, qalbigayga waaba maqan yahay uu yidhi. Laa maal fiicanna mayso, waayo waxaan ahay nin taajir oo mas-uul ah. Xaggana waxaan ka noqday nin qaxooti oo xag lacag la siinaya. Nacam, markaasa waxay ugu kaliftay inaan luqadii waddanka iyo dhaqanka aan 5 sano bar. Markaasaan luqadda xataa igu adkaatay buu yidhi. Waddanka kuma soo noqon karo, maxaa yeele maalkayga waa xaraashi buu yidhi. Ilmihii, ma garanaysaa, biil fiicana ma awoodo. Noloshii aan shalay tamaninay iyo, ma garanaysaa, wixii aan rabay waa waaye buu yidhi. Waa khasaara. Nacam, dadka qaarkood xataa iyagoo maalaha ay aadayaan. Alqinaaca waa min annafs. Nafsadana, ma garanaysaa, in qinaacada lagu tarbiyeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo dhiibo. War risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala hay, war wanaagga Ilahi subxaana wa tacaala hay, war in Ilahi subxaana wa tacala tala saar, war Allah subxaana wa tacala ku dayici maayo. Waa inaad qalbigaada, nacam, nin baa beri intuu ka yimaado waddamada maada qaxootiyaasha baa uu masaajid yimaaday. Marka masaajidka waxaa masaajid aad u weyn oo dad badan baa ku tukanaya. Markay masaajidka uu ka soo baxay baa su-aal baan isweydiiyey buu ninkii baa ii sheegay: waxaanu dad yaa raashin siiya? Laa xawla walaa quwata ila billah. Wallah, wallahi laa ilaha illaa hu. Waxa uu yidhi dadkan dhan oo masaajidka buuxo ka soo baxay oo masaajidka iska fadhiyay qaarkood yaa wax siiya? Ilaan wuxuu arki jiray dad un wax un la siiyo, kaam qaxooti wax qaybin. Nacam, dadka waxaa leeyahay qaxootinimada waa la baraya, laakiin maalin wuxuu gaara uusan shaqaysan karin. Duwal dhan ayaa waxaa lagu burburiyey inay qaxooti noqdaan, maxaa yeelay business iyo lacag iyo dhaqaala lagu helaya. Waxaad gaaraysaa muddo hadda Soomaalida waxyaabahan la yaabay, Urdun miyaa mise Lubnaan baa hadda lagu sheegay qaxooti waa hayaan, sida loo aqbalaa waa hayaan. Haddii laga furo adduunka meesha u dambaysa qaxooti waa la socdaa. Uganda haddii laga furo liya kama laga furo waa la socdaa. Waxaan la yaabanahay qaabka Soomaalida, ummadda Soomaalida qaxootinimada ay u diyaar garoobeen, yani inay qaxooti noqdaan. Ciyaadan billah. Ilahi subxaanahu watacala na cafiyo. Ilahi waxaan weydiisanay noo dembi dhaafa, Allahna waafajiyo, ma garanaysa, u diyaar garowga bisha barakaysan. Ma garanaysaa, fursad ayaa nagu soo socota in acmaal looga faa'iidaysto, in, ma garanaysa, camalkiina ka faa'idaysana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaa waxa uu yidhi: khayr nnaasi man taala cumuruhu wa xasanu camaluh, wa sharu nnaasi man taala cumuruhu wa sii'a camaluh, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa uga khayr badan man taala cumur, ruux cimri dheer u helas, cumrigiisa u dheera oo cimri dheer la siiya, wa xasanu camaluh, camalkiisana u wanaagsan. Dadka maxaa uga xun? Waayeel zina raadinaya, waayeel mukhadaraad ku jira, waayeel tunta ay caddaatay sigaar cabaya, waayeel, ma garanaysaa, timaa caddaat mara, ma garanaysaa, inuu la tunto, ma garanaysaa, gabdhaha, waayeel musbiloo surwaalka jiiday, waayeel aanba ka warramay, ma garanaysaa, cibaada Ilahi subxana wa tacala aan daacaadka, ma garanaysaa, aan xasuusanin oo qalbigiisa jecel macsida jecel. Nacam, oo marka la heesayo, nacam, dhexda dhuujisana, markaasuu saas heesa oo la qaadaya, markaasuu leeyahy: iish iish yaa akhi, 60 sanaa jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacala cudurdaar kuma siin. Xadiid rasuulka calayhi salatu salam waxa uu yidhi ruuxii, ma garanaysa, Allah, ma garanaysaa, acdar Allahu ilaa rajulin balaga 60 sana. Culimada waxay yidhahdeen ee lam yutruk cudra, ruuxii, ma garanaysaa, 60 sana Ilahay cudurdaar ogumuusan tegin. Bimacnaa 20 iyo 20 iyo 20 baa la siiyey. 20 dhalinyaro hadduu ahaa wax ka qaldameen, 20 uu caqligiisa taam ayaa la siiyey. 20 kale, 20 kale ayaa 60 rasuulka alayhi sala dhowr iyo sana ayuu ku dhintsamee, 60 iyo dhowr iyo, ma garanaysaa, sana ayuu ku dhintay rasuulka alayhi salatu. Ummadda marka waa 60 iyo wixii ka badan, fama fawq. Haddii gaaro 100, 105, 110 waa nihaaya. Nacam, marka waxa waye waa 20 iyo 20 iyo 20. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqna, camalkeenna aan wanaajina, nafsadda ha lagu tarbiyeeyo. Nafsadda waxa waaye xadiid waad garanaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalam baa u yimaad: yaa rasuul Allah, iyo dardaaran. Markaasaa wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, yukazulin carabkaada intuu ka qoyan yahay min dikri illah, yani min dikri illah, waa dikrika Ilahi subxana wa tacaala. Mar kasta waxaa dikriga Ilahi ka qoynaa oo qalbigaada wanaag ku hay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaw oo tasbiixda qabso oo dikriga qabso oo, ma garanaysaa, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, oo ku wax qoraya wax qor. Marka markasta inaad ogaatin in hadalkaa la qoraya, in, ma garanaysaa, qoraalkaada la qoraya, In ma garanaysaa qalbi lagula socdo, in lagu ilaalinayo, inaad addoon tahay, inaad Ilaahay subxana hor istaagayso, inaad qabri ma garanaysaa lagu hor istaajinayo, inaad ma garanaysa aad ku xisaabtantid, inaad ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ad u dhawaatid. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi inaad magaranaysa aad u diyaar garowdaan ama ma garanaysaa nafsada ruuxa uu ku tarbiyay cibaadaadka. Waxaa laga yaabaa isagoo cibaado ku jira inuu dhinto. Rasuulka calayhi salaatu waxa uu yidhi addoonka ama ruuxa markuu dhinta, yubcathu calaa kulli cabdin, yubcathu kullu cabdin calaa maa maata caleyh. Ruux kasta waxaa la soo saaraya wixii uu ku dul dhintay, marka uu dhimanayay waxa uu samaynayay sida uu ahayaa loo soo saaraya. Kii khamre cabaya soo khamre cabaya la soo saaray, oo kii dhiig islaam ku dhex jira soo dhiig islaam kusoo jira la soo saaray, oo kii zine ku jira soo zine ku dhex jira la soo saaray, oo kii ma garanaysaa rukuucdiisa lala soo saaray, oo kii xaj ku dhasoo labayk allahuma labayk ku haya la soo saaray, oo baryaha ma garanaysaa xiran, oo ma garanaysaa kii ku jiray dacwa soo dacwadii muxaadarayna la soo saaray, oo kii ma garanaysaa qur'aan akhrina soo qur'aan akhrina la soo saaray, oo kii asoo arday ardaynimada lala soo saaraya. Waa xadiid saxiix oo imaam Muslim ayaa weriy min xadiidi Jaabir. Nacam, ruux kasta waxaa lala soo saaraya shayguu ku dul dhintay. Laa ilaha ila allah Maxamedun rasuul allah. Ilahi subxaana wa tacala bimani wa karim waxaan weydiisanaya inuu nawaafajiyo khayrka, loona diyaar garoobo bisha barakaysan, dadkana ma garanaysa aad ugu yeertaan, ruux kastana uu ogaada in markuu dhinto waxa raacaya waa camalkiisa. Ilmaha ma garanaysaa wax walba loo samaynaya, dadkan ma garanaysaa iskhasaarinaya, howlahan oo dhan, qabiilkanaan u baaba'nay, kooxahanaan isu dilnay, waxaanu mashaakilo ah, waxaanu ma garanaysa tacasub ah, reer hebel baan ahay, sidaas baan ahay, waxaasoo dhan aad ka tegaysa. Carruurtaada, maalkaanaad ku tacabtay oo dhan waa laga tagaya. Maxaa ku raacaya? Camalkaadi baa ku raacaya. Xadiid Anas bin Malik laga ma garanaysa uu ka warina rasuulka calayhi salaatu min muttafaqun calayh, qaala yatbacu almayita halaatatun ahluhu wamaaluhu wacamaluh, fayarjicu ithnaani wayabqa waaxid, yarjicu ahluhu wamaaluhu wayabqa camaluh. Waa xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tafsiiliyey. Mayidka waxaa raacaya saddex. Saddexda waxaa ka mid ah ahluhu iyo maaluhu iyo camaluhu. Saddexdaas ayaa raacay markay dhintaan, waxaa raacaya saddexdaas ayaa raacaysa. Ehelkii way ku raacayaan oo waa kusoo asturayaan. Oo ruuxa maanta aad kuu jecel maxuu ku leeyahay? War mayidka ha la astura, war guriga mayidka ka qaado, ha la astura ayaa uu leeyahay. Camalkaadina waa ku raacaya, baabuurtaadii iyo magaranaysaana way ku raacayaan, baabuurkaada lagugu qaada janaasada. Markaas ayaa waxaa haray fayarjicu ithnaani wayabqa waaxid. Waxaa ma garanaysaa soo noqonay laba, waxaana haray mid. Ehelka waa kaa soo noqonayaan, hantidaadana waa soo noqonaysa. Bacda qaliil xataa maalkaada maxaad ku leedahay? Saddex meelood meel baa u dardaarmi kartaa layahay. Oo markay nafsadda ay ku imaad ma dhihi kartaa maalka o dhan waa sadaqaysat? Maya, maalkaas shuqul kumid marka waa kaa wareeg. Almaalu intaqala ilaa gayrik, maalkaada waxa wuxuu loo raray ma garanaysaa ama uu aaday ilaa gayrik ayuu aaday, cid ma garanaysaa kusoo xasuusanay, ama laga yaabo inay macaasi iyo dunuub maalkaas inay ku sasameen in lagu weydiiyaba. Oo waladun saalixun yadcuu laka ma aha, waa mid ma garanaysaa macaasi iyo dunuub kuu samaynaya, leanna dembiga ruuxa sameeyey iyo kii u sahlay iyo kii u hagaajiyey kii u soo dhaweeyey kii u suday waa isku mid sama, sida xukunka caamka ma garanaysa la wala saaray. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxaa soo noqonaya ahluhu wa maaluhu, waxaan haraya camaluhu, camalkiisa haraya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisana camal wanaagsan, Allahana na gaarsay bisha barakaysan, toobadkeen wanaagsan baana laga rabaa. Ruuxii soom lagu leeyahay oo qalla ah ha iska qallaya, ruuxii ma garanaysaa u diyaar garoobaya khayraadka, khusuusan waalidiinta yaa la iloobin, waalidiinta soonkaa laga bixi, waalidiinta, abtiyaasha, eedayaasha, dadka khayrka kugu lah, Ilaahay ka baqa. Dadka waa la isbedelmay, nin walba waxa uu ku xisaabtamaya shilinkiisa. Waxaa la yidhi dibadda dadka ka yimaada waxaa kamid ah le laba ruux isla wala socoto, ninba waxa waaye shaahiisa uu gooni iskaga bixinaya. Dhaqanka Soomaaliya xataa laguma jira arrintaas, yani sharcan waa curfan waxa waaye mamnuuc bay ahayd. Laba ruux isla socoto Soomaaliyeed oo mid ma garanaysa kana shaah iska bixinaya oo siijis kana shaah iska bixinaya, Ama mid Soomaali oo shaah cunaya oo cabaya ama wax cunaya, kii kaleetana u ag fadhiya oo xataa warkaana cun uusan dhahin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa qisooyin macruuf oo laga sheekaynaya, walaalayaal. Maxaa dadka ummadda been ma wala sheegayaan? Maxaa yeelay nin walba nin baa kusoo dega, yani nin walba nin kusoo dega. Yani wadamada kale wax lagaa dhadhacsiinaya, see wax u aruurstaa horta ruuxan, maxaad waxa ku bixinaysa? Yani gaalada aragta waalidkiis xataa ma ricaayada, meel baa la geeyaa, soo maha? Dawladdaa qaadaysa. Nacam, dadkeena waxaa waaye sidaasay ku tagayaan. Waxaana la yidhi waxaa waaye albaya laha ta'diir, dariskaada hee ama ku diin ama ka darnaa. Soomaali sooma dhihin, yani man jaalas jaalasay dhaha. Yani ruux walba dadku la dega ayuu u ekaanaya. Man jaalas jaalas, ruux ruuxu la fariista u ekaanaya. Xataa dad iska ilaalisa, waxyaabo badan baad ka qaadanaysaa, dabeecado fara badan baad ka qaadanaysaa oo ah inaan garas waxba la isa siinin. Nin walba inuu gooni u noolaado, nin walba hantidiisa ur. Watacaawanu cala albiri wataqwa aw wa anfiquu mima razaqnaakum aw Ilahay baana amray. Nacam, khusuusan waalidiinta ha iloobin, hooyada ha iloobin xaqa kugu laha, aabbaha ha iloobin, abtiyaasha, habaryaasha riximka ku ah, dadka khayrka xaqa kugu ah, xaqa magaranaysa kugu laha, dadka ma garanaysaa kusoo koriyey, dadkaas ha iloobin, dadkaas abaal u sameey, xasuusa adiga wac dhah ma garanaysa waa ku caawiyey. Nacam, wamaca dalika waxaana jir dadkii magaranaysa Soomaaliya meel kastay joogaan inay usoo hanqaltaagaan dadkii dibadda jiray. Lowlaa ay ogaan lahaayeen dibadda maysan usoo hanqaltaagi lahayn. Ee waxaan dhihi lahaay qalbigiina baadiyaha jooga ama Soomaaliya jooga ayaa waxa uu ka fiican yahay midka Oroba jooga baabuurka wata. Hada huwa xaqiiqa walaale, wallahi midaas waa xaqiiqa. Maxaa yeelay qabla 2 sano iyo 3 sano maanan ka warramin dibadda xaaladeeda, laakiin markii aan u dhabagalay oo baatoogalay muxaadarada dacwadaan ka bilaab ayaa dadka xaqiiqada dibadda taalla waxaa waaye noola tusay oon aragnay. Ee waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliya jooga meel kala jooga ama idinka ka fiican tihiin caafimaad ahaan, leanna buufiska iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhan waa meeshaan dibadda soo caafimaad ahaan qinaaca. Nacam, hal oo nin ma garanaysaa oday baadiyaa lagu soo duldegay, hal neef buu haystay, hal neef oo arcad baa u joogay, waa uu qalay. Islaanta maysan dhihin war mintaan bisaa noo joogta, maya, waa la wada cunay. Hada ama wadamada gaalada waxaa waaye siaad u bixinaysaa, maxaad u siinaysaa kaysasho Ilahi subxaana wa tacaala. Bakhaylnimadan Ilahay ka magan galnay. Waalidiinta hala ogaada, khayraadka hala ogaada, taas oo kusoo celcelinaya. Ruuxii ma garanaysaa waalidkiis dayaca, Ilahay baa dayacay, carruurtaada ku dayacay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.